Hal qisaan iyadana idinka sheegahayaa dhulka reerada. Waa aan meelaha mar tegay ayaa gabadh baa ii sheekaysay. Waxay tidhi, iyadana meeshaasay ku nooshahay, waxay tidhi waxaa meel tuulo a degana habaryartay. Habaryartay tuulada ay degani dad caddaan ah, waa Sweden meeshu, dad caddaan ah oo ayaa magaaladaa degan, Soomaali iyo Muslim waa ku yar yihiin. Habaryartay iyo dad yar baa la degan. Waxay tidhi qoys gaalo ah bay daris yihiin. Qoyskaasi gaalada ah ilmo yar oo ay dhaleen baa ciyaalkii habaryartay u soo wareegay. Cunugii markuu xaafadda imaaday, ilmihii habaryartay baa nanac iyo jokolaato iyo bay siiyeen. Ilmihii yarka ahaa ee qoyska gaalka ah gaalada ah ka imaaday ayaa wuxuu yidhi, maya, ma qaadan hayo, ma cunhayo. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, ayaantan khalad baan sameeyey, aabbaha iyo hooyada waxay igu ciqaabeen dhowr beri in aan jokolaatada iyo nacnaca aanan cunin oo la iga jaro. Marka ciqaabtaasaan ku jiraa, ma cuni karo hawshan ayada ah. Markaas ilma waxay dhaheen, hadda hooyada iyo aabbaha kulama joogaan, guriga annagaad joogtaa, iska cun. Maya buu yidhi, ma cunayo buu yidhi. Waa ilmo yar, bal fiiri, oo reer gaala ah ka imaaday. Waxaa lagu ababiyey oo lagu tarbiyeeyey sidqiga iyo runsheegga iyo wafaaga iyo ballanta in la ilaaliyo. Runtii waxyaalaha muhimka waxaa ka mid ah alcifatu walxayaau walxishma. Gabdhaheennii, wiilasheennii maanta waxa social mediaha ay ka sheegahayaan waad aragteen ee akhlaaq darri ah. Wixii usrada iyo gogasha iyo guryaha ayaa bannaanka lasoo dhigahayaa. Waxaa laynooga baahan yahay marka labada waalid, waxaa looga baahan yahay inay ilmaha akhlaaqiyaadkaasi iyo tarbiyadaasi iyo qiyamkaasi fiican ee qaar ka sheegnay, qaar badanna aanna sheegin, inay ku tarbiyeeyaan can dariiqi tacliim watawjiih, ilmaha in loo sheego, usrada iyo reerka in la baro, can dariiqi alqudwa alxasana, dhaqan wanaagsan ilmaha in lagu baro. Ilmihii aabbihii uu leeyahay sigaarka iisoo daar, qaadka iisoo gad, ilmihii hooyadii ay TikTok gelayso, social mediaha ay jirkeedii xumaanteedii iyo khubfigeedii ay ka soo saarayso, aabbuhu xumaantiisii uu bannaanka keenahayo, sidee bay tarbiyo wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan u qaadanhayaan? Laakiin haddii ay ilmuhu arkaan labada waalid oo wanaagsan, waxay labada waalid samaynhayaan ayay ka daba samaynhayaan. Alxiwaar, labada ilmo ama ilmaha labada waalid waxaa laga rabaa inay la hadlaan oo la sheekaystaan oo ay weydiiyaan waxa wanaagsan iyo waxaan wanaagsanayn. Atashjiic, inay dhiirigeliyaan ilmaha akhlaaqda wanaagsan, in lagu dhiirigeliyo oo abaalmarin la siiyo. Almushaaraka, meelaha akhlaaqda wanaagsan lagu dhisahayo sida goobahan oo kaleete inay ilmaha soo qaybgeliyaan. Ugu dambayn, raalli ahow, ugu dambayn waxaan ku soo gebagabaynhayaa hadalkayga oo mowduucaasoo dhan inagaga filan dowrka iyo kaalinta labada waalid ay ku leeyihiin ku tarbiyeynta reerka akhlaaqda wanaagsan iyo qiyamka wanaagsan, qowlkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahlikum naara waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna nacam maa yu'maruun. Dadka mu'miniinta ahow, naftiinna naar ka ilaaliya. Waa labadii waalid. Naftiinna naar ka ilaaliya, ahalkiinna iyo ilmihiinna naar ka ilaaliya. Sida naar looga ilaaliyaa? In akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan nafteenna aan ku tarbiyeyno, labada waalid ay ku tarbiyeeyaan, owlaadda ay ku tarbiyeeyaan, naartaas oo shidaalkeedu uu yahay dad iyo dhagaxaan. Marka qofku haddii uu aayaddaas maskaxda ku hayo inuu naftiisa naar ka badbaadiyo, ilmihiisa naar ka badbaadiyo, runtii akhlaaqda wanaagsan in badan asaguna wuu ku dhaqmi, ilmihiisana wuu ku dhaqi. Hada wasala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed.